Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Ku soo dhaweynaynaa baahiyaha degmadu. Kolley ceelka muxuu ahaa dee halkuu ku qodan yahay waad arkaysaan. Dhowaan baa hay Save the Children hay samaysay muxuu ahaa taangigan iyo system solar hay u beddeshay. Markii hore shidaal iyo jiin baa la isticmaali jiray, iminkana waxay isku xidhiidhisay ijiinkii iyo solar systemkii. Haddii had yimaado si ijiinka loo daaro, haddii hay cadceedi timaadana si solarka loo isticmaalo. Saasay iskugu xidhiidhsan yihiin. Shaqaduna aad buu u fiican tahay, sidaasay u socotaa.
Waa bartii kaydka biyaha magaalada u qaybiya. Waxaa maanta noo yimiday agaasimihii guud iyo agaasime waaxeedyadiisii oo kormeer ay ugu hawl kuurgalayaan shaqooyinka biyaha ay u socdaan. 100% waan ku mahadinaynaa habkii hore oon ku badbaadnay oon ku najaxnay habkii ay wasaaraddu u qaabishay ceelka Quljeed. Maantana fulintii wasaaraddu ay noo timiday runtii.
U soconay waxaanu nahay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Kormeerkaasoo dalkoo dhan aanu kusoo maraynay. Iminka gobolada bari baanu soo marnay, ilaa afar gobol oonu soo marnay. Maanta gobolka Awdal Quljeed baanu joognaa. Run ahaantii xaaladda biyaha ay ka sheekeeyeen guddoomiyaha degmada iyo maamulaha wakaaladda biyaha ee Quljeed, waxyaabo badan oo wanaagsan ay qabteen bay ka sheekeeyeen, baahiyo yaryaroo jirana way sheegeen. Howlahaan u soconay bay ka mid tahay intaa ay sheegeenba, wixii baahiyo jirana in qorshaha lagu daro, wixii ay qabteenna lagu ammaano.
Waxaan ugu kurgelaynaa xaaladaha biyaha ee dalka si ay u noqon lahayd Meeshii ceel u baahan sidii maamul loogu samayn lahaa, hadday wakaalad tahay in wakaalad laga dhigi lahaa, waxyaabaha ka dhiman ee systemka biyaha si kor loogu soo qaado, xaggii fayadhowrka.
Rasuulillah. Waase lasoo sheegay degmadu waxa weyn Quljeed. Kuley safarkan wuxuu xirsan yahay safarkii aanu kasoo bilownay gobolka Awdal ahaan iyo Selel, oona shalay soo bilownay, aanu kasoo bilownay degmadii Magaalo Cad oo baahiyaheedii iyo wixii u qabsoomay iyo halkii ay wax u marayaan aanu usoo kuurgalnay. Sidoo kalena Dila ayaa ku xigtay oo iyadna aan usoo dhisnay maamul wakaaladeed oo had kadib halkaa ka shaqeyn doona, biyahana markaa magaalada gaarsiin doona si wacan. Iyo sidoo kale waxa weeyaan la wareeg aan la soo wareegnay ceelal kale oo dadka deegaanka loo qoday iyo sistamyo dadka loo diyaariyey. Markaa safarka wuxuu socday ilaa iyo Fiqi Aadan, oo runtii iyadoo ah waxayn deegaan aad u ballaaran oo dad badan oo hadda u baahan in biyihii wax badan looga qabto. Ceel way leeyihiin, laakiinse wax waxoogaa waxa dhiman systemkii loo kordhiyo. Markaa baahideeda waan soo qaadnay. Sidoo kale waxaan soo marnay degmada Boon, oo runtii iyaduna waxa weeyaan magaalo aad u weyn u baahan biyaheeda in aad loo ballaariyo, wax badanna qabsatay, wax badan runtii ay weli ay ka dhiman yihiin. Tan hadda aanu joognana waxa weeye waa Quljeed weeye, oo magaalo qadiim ah oo dee magaalooyinkii waddanka ugu da'da waaweynaa ka mid ah. Habase ahaatee duruufihii jiray iyo waxyaalo badan oo soo maray darteed intaa waxoogaa ku yar hakatay. Habase ahaatee imikaad moodo inay isku diyaarinayso horumar inay samayso, oo jidad badan bay ka saareen waddanka. Waxaan jeeday magaalada waxay sameeyeen buulashii iyo deynta islahaayeen magaalo kuma soo baxayso oo tuulinimada laga baxayena, iyagan waa kolka waa la dagaalameen, biyihiina way horumarsadeenoo waxay wasaarad ka helaan iyo waxay meel ka helaanba. Marka waa waxa weeye degmo u baahan hambaliyeyn. Waxaanan filayaa in jidkaa weyn la sheegaya isku sii diyaarinayaan insha Allahu tacala waqti dhow inoo suurtagelaya. Annagu waxaan raacin waxa weeye baahiyaha ay sheegeen ee degmadu ay leedahayna ee dhinaca biyahana waataan u soconay marka horeba inaanu soo ogaano, aanu soo qaadano qorshaha iyaga, aanu ku darsanno, dabeetana aanu ka howlgalno fulinteeda iyo gaadhsiinteeda intaba. Marka insha Allahu tacaala dee Ilaahay baa wax weyn laga sugaayay, annagana wixii karaanka iyaga dadaalka iyuunbaad naga sugaysaan. Waan isku hambalyaynayaa. Maanta laga bilaabana degmada Quljeed waxay ka mid noqotay degmooyinka ay wasaaradda ay ka hirgelisay nidaamka wakaaladaha, waayo waxa weyn guryaha biyihii loo geliyey, biyaha loo geliyey ilaa iyo waxa weeyaan qoysas aad u tiro badan. Waxa weeyaan biyihii xoolihii way cabayaan, banaanka ayaa loo soo saaray. Waxay leeyihiin system dhammaystiran oo aan maanta caqabad badan lahayn horumarin mooyaane. Saa darteed dadaalka ay degmadu muujiyeen, haday tahay maamulka degmada, haday tahay maamulka biyaha, waxa weye waxay keentay in annakuna waxa weeyaan aan nagu darno oon ku awoodeyno inay markaa noqoto wakaalad maamulaheedii hadda halkan taagan yahay, shaqaalaheedii uu leeyahay, wixii siyaasaad iyo magaranaysaa iyo qorshayaal wasaaraddu ay leedahayna hadhow tole ku shaqayn doono. Waxaa halkan markaa inoogu jiray waa waxa weye qorshaha aan kasoo kormeeraynay hay'ado badan oo dee wasaaradda la shaqeeyo oo mashaariic fuliya. Mashaariicda anaku kor ka qaadan mayna, waan soo eegnaa, waan kasoo tirsannaa, waan soo dul istaagnaa. Marka hay'adda halkan ku qoran taangigan wax ka bedeshay ee habaysay Save the Children bay ahayd.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo.
Waxaan joognaa maanta waa Habaas. Waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan leeyahay mudane agaasime, adiga agaasime waaxidyadaaduba ku soo dhowaada degmadii Saylac, ku soo dhowaada Habaas. Waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana ka doonaynaa inaad maanta noo dhagax dhigtaan halkan Habaas oo loo dhisayo hal taangi iyo solar system iyo dararkii xolu ka cabayeen iyo ceel boolhoola oo noo dhisayso hay'adda DRC, taasoo ay leedahay muxuu ahaayey fulinteed fulint ay leedahay muxuu ahaayey qorshaheeda wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Haddaanay wasaaradda horumarinta biyuhu jirin, uma suurto gashay runtii halkan inaan maanta u dhagax dhigno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya agaasime wasaaradda horumarinta biyaha.
Mar labaadka waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad gooniya bay noo tahay inuu maanta isagoo wax inoo sida inoo yimaado. Maanta isagoo wax badan inoo sida oo gobolka mashaariic badan ka fulin doona ayaa Ilaahay nagu soo beegay. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa in aafooyinkaas socdana Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyagoo aafooyinkaasi haddana adduunka ka jiraan wax walba istaageen inaan haddana nolosheennu sii wadan iyo horumarkeena. Taasaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Qaran ahaan maanta gacanna waxaynu kula dagaalamaynaa lena Ilaahow naga hay xanuunkaa socda, waanu nadaafadiisi iyo hawshiisi iyo ku jirnaa. Qaran ahaanna gacan ahaanna waynagaa ku wadanaa mashaariicdeenna iyo horumarkeena. Farxad gooniya bay noo tahay, agaasime, in maanta aad gobolkii Salal, gaar ahaan degmadii Saylac, ugu yaraan adigoo lix marshuuc sida aad timaaddo. Waa farxad gooniya. Tanna kuwaasunbay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa. Ree Habaasna waxaan leenahay baahi badan baad u qabteen waxaan maanta laydin dhagax dhigay. Noqda idinka laftarkiinnu dad firfircoon oo markuu horumarku yimaado dhinacooga qaata. Berri toole waa intan maanta laydin dhagax dhigay dee labadeenna idinku samaysan kartaan, isku daya.
Waxaan salaamayaa agaasimaha wasaaradda biyaha horumarinta ee Somaliland oo noo keenay maanta waxaan u baahnayn oon oomanayn ee baahida ugu weynan qabnay ahayd biyaha, oonan marnaba ka baahi beelin dadka meeshan yaallay awna ka baahi beelin.
Mashaariicdan soconnaa waa kuwa horumarinta khayraadka biyaha weeyaan. Mashaariicdaasi waxa weeye waxay isugu jiraan qaar hore u soo socday iyo qaar marka la bilaabayo iyo qaar hadda la odorasayo iyo annagoo weliba u soconna. Keliya maanta maanaan socon, mudane guddoomiye, inaan lixdaa dhagax dhigno. Waxaan doonayna weliba inaan ogaano maxaa baahiya kale biyaha ee deegaankan iyo gobolka Selel si gaara uga jira. Kuwaana waanu soo marnay, intaan soo marnay Xariirad iyo garanaysa ayay ilaa iyo Ceel Baxay, ilaa degmada halka soo bilaabantay ahayd Boon, waana soo arkaynay. Baahiyo badan runtii way jiraan, horumar fara badanna runtii way jiraan labaduba. Marka waxaan isku darsan doonaa insha Allahu inaan wixaan gacanta ku haynayna xukuumad ahaan aan dhagaxa dhigno, annagoo ka wakiila siyaasadda qaranka, taasoo madaxweyne hore uu sheegay in biyuhu 1 iyo 2 iyo 3 mudnaanta ay leeyihiin horumarta qarankeennin. Annagoo dhinaca kalena tixgelina waxqabadka ay qabsadaan degmooyinka iyo gobollada si gaara, annagoo tixgelina waxay qabsadeen guddoomiyaha degmada Saylac iyo waxa weeye golihiisa deegaanka, sidoo kale waxay qabsadeen gobolka Selel iyo guddoomiyahooda, oo runtii waxa weeyaan gobol iyo degmooyin aad isku dhafan oo aad u wada shaqeeya ah, baahidooda had iyo goor hore ay midaysan tahay, soo dhawayntooda ay midaysan tahay, waxqabadkooda ay midaysan tahay. Taasi markaa waxa weeye cid kasta waxay u suurto gelinaysaa in wax badan loo qabto runtii. Marka mashruucaasina wuxuu noqon doonaa mashruuc biyo fidinta iyo biyo ballaarinta degmada Habaas ah. Habaas oo Habaas biyo weelaada, laakiin biyo dee biyo saxa maaha, waa biyo durdur halkaa maraya, laagta hoose maraya, caafimaad kuma wacna. Dumarkii iyo hablihii hadda dhabarka ayay kaga jabayaan. Xaq bay leeyihiin maanta marka inay helaan taangi biyood iyo biyo gelin oo lala xisaabtamo deegaan biyo wacan leh haddii la yidhaahdo.
Orfayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Orfayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waxaa laga fuliyey mashruuc iskugu jira extension, dayactir iyo dhismo cusub. Waxaa la sameeyey taangigan, waa taangi cusub 240 foostaa. Mashruuca waxaa fuliyey hay'adda Sef baa fulisay, Safe baa fulisay. Waxay kaloo samaysay solar systemna way samaysay, ceelka oo cusub system solar baa la saaray. Waxaa kaloo samaysay laba kiosk oo cusub. Waxay gelisay biyo ballaadhin magaalada dhexdeeda ah. Intaaba way fulisay, Seef baa fulisay, waxayna ku fulisay uun oggolaanshaha wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta jiri uga jarayno xadhigga taangigan weyn iyo biyogelinta loo sameeyey iyo soolartan loo saaray ceelkii, oo ah runtii marshuuc weyn oo aan yarayn marka la eego xeeb ahaan iyo nool ahaan. Gobolkan Selel nolosha koowaad wuxuu gobollada kale kaga duwan waa xeeb. Biyuhu waxay ku jiraan Mar walba iyagoo dalka priority 1 ku jira, haddana halkan 0.0001, maadaama meeshu xeeb tahay, maadaama qofku hal daqiiqa biyo la'aan noolaan karo. Waayo qofka gobollada qabow joogaa maalintii wuxuu cabbaa hal caagadoo biyaa, ka gobolladan joogaana wuxuu cabbaa 12 caagadoo biyaa. Marka qofkii mar walba waxay badaysaa inay biyo noloshiisa dul yaallaan. Sidaasoo tahay unbaa tanna laga duulayey ahmiyadda biyaha. Magaaladan biyihii waa loo geliyey, kiyosiyaa loo sameeyey. Hay'adda Save Children baana saad ku soo ataygareyseen ka wasaarad ahaaneed ama aad idinkuu soo qorshayseen inay halkaa mashruuca ka fuliso, waa ay timid, waa inay ka fuliso.
Tuuladaasoo wasaaradda biyaha iyo hay'adda Save the Children ay ka wada fuliyeen mashruuc biyogelin iyo biyo ballaadhin ah. Mashruucaasoo ka kooban taangigan aanu iminka hoos taagannahay arkaysaan, kiyaastayaal oo ah meelihii dadku ka dhaansanayeen, iyo beebkii magaalada loo jiiday oo isaguna 700 oo mitir dhan. Sidoo kale waxaan laga fuliyey dayactir oo ay wasaaraddu ku samaysay. Dhulkani waa dhul xeebeed weeyaan, oo dhulkii ay xeebuhu hoos yimaadaan, waa dhul aad temperaturekoodu u sarreeyo oo aada u kulul. Ka wasaarad ahaan waa dhulka aanu indhaha aada ugu hayno, markaanu wax qorshaynaynana aanu sida fiican u eegno oo si dee dadka ku nool iyo xaaladda ay ku jiraanna aanu ognahay.
Iyaguna ay hawl badan halkaas kaga soo furatay. Maanta annaguna wasaar ahaan diyaar baanu nahay inaan ceelkaas iyo systemkiisoo dhammaystiranba aynu qaranka ku wareejinno. Waxaan kaloo samayn doonaa guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme. Waxaan walaalo samayn doonaa maamul baynu samayn doonaa, maadaama uu yahay deegaan ballaaran oo ay xoolo badan ka cabi doonaan, magaaladana ay guryo badan ay ku yaalaan oo biyaha ay gashan doonaan. Qorshe wasaaraddu wuxuu yahay meel kasta oo isbixin kartaba in nidaam loo sameeyo. Nidaam maamul baynu samaynaynaa. Nidaamka maamulna wuxuu hoos tegi doonaa sayna caadiga iyo jaranjarooyinka kala duwan marka wasaaraddu ay leedahay. Isuduwaha gobolka ayuu hoos tegi doonaa, magaalada guddoomiye gobolka. Marka waxa weeye kulleyto haddana baahiyihii dhammaan ma ayaane, waxaa laga yaabaa kulleyto markaynu ninku dib isku noqono inay baahiyo kale kulle deegaankan ay ka jiraan. Marka odhan mayno markaan waan dhammaystirnay, laakiin kana waxqabad ka mid ah baahiyihii deegaankan uu lahaa markaa jiri. Wixii kale ee isaguna soo markaa soo baxa ee baahiya ee kulleyto hore ay nala wadaagaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmaduna, insha Allahu tacaala waa waxaan u soconno maanta.
Waxaan ahay anu Caaqil Qumano Miciin Khayre ee tuulada Jiri ka tirsan. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Nebi Maxamed baa sharaf leh. Intaa intii ka dambaysa, biyahan waan ku mahadsannay. Reer Jiri haddaan nahay waan ku mahadsannay inta noo samaysay iyo inta noogu dadaashayba. Mahad baan u celinaynaa, mahad baan u celinaynaa. Waa lagu badhaadhay kaaryoonihii halka ceelka la geynayey ee lala wadnaha dadku uu qabanayey waa laga badhaadhay.
Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay.
Laagtii Marohda laydhaa waxaa ka socda oon maanta dhagax dhigaynaa mashruuc, mashruucaasoo ka kooban taangi, solar system iyo dararkii xoolaha ka cabbayeen iyo dayr lagu wareejinayo, muxuu ahayey, solarka lagu wareejinayo ka kooban yahay. Mashruuca waxaa fulinaysaa hay'adda DRC. Kolley waxa qorshuhuna waxay ku fulinaysaan weeyaan waa oggolaansho ka yimiday wasaaradda horumarinta biyaha. Dhowr jeer hore way noo yimaadeen, muxuu ahaa, injineera ka socda wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wayna eegeen, wayna qiimeeyeen. Warbixintii ay geeyeen waxaa ka soo noqotay in ay hesho laagta Marohdii waxay ka cabanaysay oo ah afartaa, muxuu ahayey, shay ee taangigu kow ka yahay, ee soolarku ka laba yahay, ee dayrkaasi ka saddex yahay, ee dararka ku jiraan afar ka tahay.
Halkan laanta Murada waa meelaha ugu baahi darnaa gobolka Salal, waayo waa meel ay xoolo badani ka cabaan, waa meel ay population badan iskugu yimaadaan oo reer guuraaya, waa dhammaan meesha la isugu soo qululo. Waxaa Ilaahay mahadiya iyagoo markii horeba ceelkii riiggaa haystay, laakiin wixii ka dhinnaa inayn maanta ugu darayna qaybta biyaha. Taasaa Ilaahay mahadiya. Waana runtii baahi weyne meeshaa taallay. Mar kasta oo aan waddadaa marayno, dadka deegaankaas waxay nagala hadlayeen: "Waar ceelkii biyaha miyaadeen solar noo keentaan, miyaad taangi noogu dartaan, miyaad darar noo samaysaan?" Intii maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaan rajaynaynaa laba saddexda cishee soo socda in uu yimaadaba kombanigii qaatay qandaraaska oo uu shaqadii bilaabo.
Ayna noo keeneen, Ilaahay baa taladahay, biyihii oo waxa ugu darana oo maaragtaasay dhaliil xooga ay ka jirtay oo dararkii iyo maaragtaasay riigiiba daad uu naga qaaday roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay gobolka. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii aad baan uga mahad celinaynaa.
Anagoo ah wafdi maxaa lahday ballaadhan oo agaasimaha guud oo hogaaminayo, oo ka kooban agaasime waaxidyadii wasaaradda, agaasimihii engineerinka, agaasimihii maamulka biyaha iyo wakaaladaha, iyo agaasimihii qorsheynta, iyo agaasimihii dabagalka mashaariicda. Socdaalka iyaguna wuxuu daaran yahay inaanu soo eegno oo kana soo jawaabno baahiyaha biyaha ee kala duwan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Maanta sidaa olaajigeed waxaan u joognaa laanta Marohda oo maxaa lahday runtii ay maamulka gobolku in badan ogaga soo cabanayeen maxaa la yidhahday baahiyaha biyaha oo runtii u baahan dayactir iyo in wax lala qabto dadkan maxaa lahday xeebta degan. Marka maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu dhagax dhigno mashruuc ay nala fulinayso hay'adda DRC.
Runtii aan aad u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada gobolka Salal iyo degmada Saylac, oo runtii iyagu dhirandhirintooda iyo dabagalkooda, hadday tahay xagga hay'adda iyo hadday tahay xagga wasaaradda labadaba, ku keenay hawshan inay fusho, oo baahida iyagu mar walba soo gudbinayay. Wasaaradda way laag taagnaayeen, sidoo kale waxay laag taagnaayeen hay'adaha. Waan runtii in badan aan iska caawino DRC. Markaa iyagu waxay ku mahadsan yihiin inay markaa baahida gobolka ka jirta iyo degmadaba ay nala garteen, oo dadka ragga maamulka ah ee guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba ay la garteen kana soo jawaabeen. Runtii saa guddoomiyuhu sheegayna waxa weeye waxay ka mid tahay uun siyaasaadka qaranka markaa lagu baraanay markaasi biyaha ballaarintii baynu ku jirnaa. Marka alxamdulilah, laanta Mararku baahida biyaha ay u qabtaa wax walba way ka weyn tahay, wax kasta oo nolosha bini'aadanka way ka weyn tahay. Habase ahaatee waxay maraysaa iyaga ballaarin iyo horumarin ayay maraysaa. Kolley baahi dhammaan maysa, wixii kale haddana yimaadee biyaha la xidhana raggaa marka u heelanaa ee guddoomiyaasha ah ee labada guddoomiyaha iyo tiimamka la shaqeeyaaba kolley ta way soo gudbin doonaan. Annagu markaa maanta waxaan markhaati ka nahay inaan qaybta cusubna aanu dhagaxa dhigno. Waxaan kalsoonahay insha Allahu tacaala dhammaystirkeeda iyo ma garanaysaa ayay in maalin kalena loogu yeedho haddaan nahay wasaaraddii annaka iyo iskuduwaha iyaga iyo dhammaan iyo wasiirkaba maalinta dambe dib loo furayo laleeyahay waad mahadsantihiin haddaad tihiin wasaaraddii, waad mahadsantihiin iyo hay'adii kale markaan caawinayeyba, oo waxaas markaa suurtagal insha Allahu tacaala. Marka taana waxaan ka rajaynaynaa raggaa u helanaa ee guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolku labaduba inay hawshaas insha Allahu tacaala ku siiyo ay sii wadi doonaan. Kalsooni buuxdana waanu ku qabnaa.
Muwaadin haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno.
Maanta halkan aan joogno waxaanu u dhagax dhigaynaa oon u wareejinaynaa oon siinaynaa si ay uga dhiso xafiisyadii wakaaladda biyuhu, uga dhisto xafiisyo loo dhiga qalabka ay u baahan yihiin biyuhu, shaqaaluhu ugu shaqeeyaan, loo qalabeeyo, loo muxuu ahaye waxa wixii baahiyaadahoo dhan loogu dhigo. Laga bilaabo saacadda dhulkii waa kaa waxaad ka qabanaysaan iyo saa uga howlgalaysaan iyo saa u dhisaysaan hawshaasi. Wixii saacaddaa ka dambeeya dhulkaasi annaga waa naga bixis, waanan bixinnay, waanan kugu wareejinaynaa. Wasaaradda biyaha horumarintuna runtii xaq bay noogu leedahay ka dowlad hoos ahaan inaan siinno dhul ku filan oo qurux badan, sababtoo ah dee waxay noo qabatay ee ay noo qabatay ayaa ka weyn maanta waxaanu siinayno. Waa degmadan Saylac waqtiyada qaarkood waxaa la siisan jiray foostada biyaha 20,000 oo shilin oo suuqa foostooyinka la dhigto, oy booydu ka soo qaaddo Luyacaddo ma Ceelgaal ka soo qaaddo. Maanta Ilaahay mahaddii guri kasta waxa ku jira biyo.
Waxaa lagu meedhanaya labada gacmoodba. Foostada biyaha maanta waxaa laysanaya 3000 oo shilin. Mudane agaasime, waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mar labaadka waxay noo sharafay inaan halkan taagannahay oo mar wasaaraddii biyaha ay dowladdii hoose dhulkii ay dhisan lahayd oo xayndaabkii dowladda ku jira oo gurigii gobolka halkan ku yaallo oo wasaaraddii horumarinta reer miyiga xaggan ka xigto oo xaggan dowladdii hoose ka xigto oo xaggan bangiga ka xigto oo xagganna laydhii badda ka xigto, xagganna ciidamadii ammaanka, ciidankii mareniskii, ciidankii bileyskii ay ka xigaan. Sharaf meel ka qurux badan horta laydisii leh ma jirto. Halkaana laydha baddunbaad ka cabi, halkaana laamaha dowladdunbaad marba taad u baahato hawshaada ka soo qabsan. Marka waa sharaf aad u weyn in maanta dhulkaana ay la wareegto wasaaradda biyo. Marka intaa laga tago, kolley dee howlo badan baa halkan inoo socday oo ahaa in maanta biyihii Saylacna wax lagu sii kordhiyo, intii ay ahaayeen in wax lagu sii daro, in taangi lagu sii daro, in wixii kale ee loo qaban karana loo qabto. Marka mudane agaasime, annagoo ku soo dhaweynayna.
Waxa weeye biyuhu waa shayga keliya hatee maad aragtay oo ummad bini'aadamku ku nool yahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay mid barakale inooga dhigo, innakana inta wadana Ilaahay inuu kood ka abaalmariyo, innakana maad aragtay hawsheeda inaan ka qayb galno intii aan kari karnaba. Biyuhu wax lagu qiyaasi karaya maaha, waa noloshii dadka weeyaan.
Qorshayaashaydii shalay soo bilaabmay maanta ayaa ku laba ah, insha Allahu tacaala. Wixii markaa xaggii horumarkana waanu sii wadeynaayo, dhagaxdhigyada iyo mashaariicdan soo kormeerayna way socdaan oo hadda ayay bilaabmayaan. Habase ahaatee halkan waxaan ku darayaa kelmadda guddoomiyaha degmadu uu sheegay, dhulka ay ugu deeqeen wasaaradda. Horta aad iyo aad u mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka ee magaalada Saylac. Waxa weeyaan waa garasho iyo dardargelin howlaha qaranka iyaguna qaybtooda ay ka gelayaan. Dhinaca kale waa iyagoo dareensan baahida loo qabo biyaha, biyuhuna ilaa xilligan inay xafiis la'aadaan khalad bay wasaarad ahaan nagu ahayd runtii, laakiin maanta farxad bay noo tahay inaan khaladkaan dib magaranaysa aan ka saxno. Dhulkaana mudane guddoomiye iyo mudane guddoomiye waa iska guddoonnay oo dhul wanaagsan, sida guddoomiyaha gobolka uu sheegana, meel waxa weeyaan deegaan ahaan iyo bilic ahaan aad u qurux badan. Marka waxaan aragnaa xigtamiis baan u aragnaa, waxaan aragnaa dardargelin howlaha biyaha ah. Intaa waxaa kaloo raacinayaa shirarkaygii shalay socday ilaa xalay socday ee guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha ayaan ku wada shirnay. Waxaanu isla qaadanay, maadaama qorshayaasheeda wasaarad ahaan ay ku jirtay in degmo walba oo biyaheeda magaalada loo geliyo aan maamulkeedii aan horumar ku samayno, loona bedelo waxa la yidhaahdo wakaalad loo bedelo, ayaa waxaan isla qaadanay dowladda hoose ee degmada Saylac waxay maamulaysa gacanta kusoo haysay oo sa guddoomiyuhu sheegayba horumar weyn ay ka samaysay dhinaca biyaha. Laakiinse maanta laga bilaabo waxa weeye biyihii magaalada Saylac iyo biyihii magaalada Lowyacaddo iyo biyaha haddii la ka dhigo degmada Xariirad, saddexda waxaan ka dhigi doonaa saddex wakaaladood oo wasaaradda hoostaga oo wasaaraddu ay maamusho oo horumarkeeda iyo dardargelinteedaba ay markaa waxa weeye sidii awalba degmooyin kale ay markaa raaciso. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa oo hawsha iyagoo halkaas soo gaarsiiyey. Saylac cabasho lagama haynin, waa runtood, biyahaas ay sheegeen bay ahayd horumarka ay gaadheen iyaga ayaa soo gaarsiiyey, laakiin annaguna halkaas kasii qaadayna. Laga bilaabo waxa weeye waa wakaaladda biyaha ee degmada Saylac, waa wakaalad madax bannaan oo wasaaradda hoos tagta. Waxaa kaloon ku darayna Lowyacaddo hadda aanu tegi doonaa insha Allah, waxay noqonaysaa wakaalad gaar ah oo iyada madax bannaan oo wakaaladda biyaha ee degmada Lowyacaddo. Iyadna Xariirad insha Allah soo marnay, iyadna waxay noqon doontaa wakaaladda biyaha ee degmada Xariirad. Saddexdaasi wakaaladood waa saddex wakaaladood markaa kala madax bannaan, hawsha maareeyaashooda iyo shaqaalaheeda iyo wax dhan baan soo diyaarinayno. Sidoo kalena waxa weeyaan waa wakaaladda ka tirsan gobolkiisa leh. Marka mudane guddoomiye gobol, intaanu soo qorayno dadkii madaxda ahaa ee hawsha maamuli lahaa, hawsha si hore ha noogu sii socoto, guddoomiyaha nooga sii mas-uul hoosii ma garanaysaa hawshaasi wixii kasoo kordha. Guddoomiyaha degmada ilaa intaan kala wareegaynana waxaan ka codsanaynaa hawshaasi hayo week insha Allah intaan ku noqono Hargeysa ma garanaysaa shaqaalihii soo qorin inta ma insha Allah tacaala horta u dhaxayn doonta. Waan ku mahadnaqaynaa. Marka sidaa weyn aad usoo qoteen marka biyaha, ana waxaan rajeynaya insha Allahu inay horumarintii biyaha inay qayb ka tahay Saylac iyo waxa noo dhinaa marka horeba dhowr degmo oo marka laga eego xagga qaranka Somaliland.
Haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Joognaay waxa weeye oon dhagax dhigaynaa oon doonaynaa inaad noo dhagax dhigta, mudane agaasime, taangi labaad oo loo dhisayo magaalada Saylac. Hawshaana waxaa fulinaysa Hay-adda DRC bal wuxuuna ku yimid uun oo hawshaasi ay ku qabanaysaa oggolaansho ka yimiday iyo dadaalkii ay gashay wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waad noo dhagax dhigaysaa.
Inoo suuro geliyey inaan imika taagannahay goobtii degmada Saylac laga dhagax dhigayey taangigii biyahee weynaa, taangigaasoo noqon doona mid 275 foosto qaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way u baahnayd magaaladu horumarka biyaha ee hadday dowladda hoose biyaha gacanta ku waday ay soo dhiraandhirinaysa unbay tanna sii xoojinaysaa. Waxaa Ilaahay mahadiyey hoggaaminta wasaaradda horumarinta biyaha inay ku timid marshuucan oo qodobka muhiimka waa kaa. Annagu aan hay-adaha xodxodanno, laakiin marka wax laydinla yimaado warkaa idiin sheegno, dhabarkaad noogu soo dhifataan.
Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormayno yoolka, haddaan ku hormayno yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka.
Dhismaha ka bilaabmaya halkan ay DRC fulinayso waa taangi iyo biyo ballaadhin magaalada ah, magaalada dhexdeeda ah weeyaan. Runtii Lowyacaddo muddo badan waxay ka cabanaysay biyo la'aan. Taangiga u sokay wuxuu ku yaallaa buurta ciidanka dusheeda. Markaannu aragnay biyola'aantii iyo cabashadii reer Lowyacaddo, waxaannu codsi u dirannay wasaaradda horumarinta biyaha. Wasaaradda horumarinta biyuhuna waxay codsiga u soo dirtay hay-adda DRC. Hay-adda DRC waxay noo sheegtay in wasaaradda horumarinta biyaha codsigeedii iyo codsigii heer gobol iyo heer degmaba ay aqbashay, ayna ka fulinayso Lowyacaddo mashruuc biyogelin iyo taangi ah. Aad iyo aadna waad ugu mahad celinaa runtii wasaaradda horumarinta biyuhu waxay Lowyacadda waxay ka qabatay. Waa mashruucan maanta aan joognaayo, waa mashruucii shanaad wey. Labada cisho eed joogtod adiyo agaasima waaxeedyadaaduba, labada cisho eed joogtaan kormeerkiina aad ku jirtaan, mashruucii shanaad eenu dhagax dhigayna wey.
Farxad gooniya bay noo tahay magaaladan Lowyacadda, khaasatan cabashada ugu badan waxay ka haystaa dhinaca biyaha. Runtii ceelkooga iyo nidaamkooga iyo barkadooda iyo waxoogaysa saaray, laakiin dhibaatada jirtaa garaafatigii baa wuxuu saamixi waayey inay qaybaha gaal biyo gaadhaan. Waxa aynu innagoo ka wasaarad horumarin ahaaneed, gobol ahaaneed, dowlad hoose ahaaneed aynu ku guulaysanay inaanu dhidibada maanta u taagno in la helo 2 kilomitir oo pipeline oo magaaladan biyo fidin loogu samaynayo, iyo taangigii iyo ceelka biyaha oo 100 mitir laga xidhayo biyaha, walow ayna 100-kaa mitir ku filnayn. Ceelkaasna mustaqbalkiisu madow ku jiro haddii aynu imika ka dowlad ahaaneed awood gooniya saari weyn oo dooxii baa ku soo jabay. Runtii aniga farxad gooniya bay ii tahay. Labadaas sanne ee gobolkan joogay hawshiisa xagga biyaha way socotaa. Waxa Ilaahay dee wata weeyi oo aan qof bilaadanay gacmihiisa aan war maanta ku faani karin. Marka Ilaahay mahad iskale. Cadeedoo kul agaasime, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala dhagax dhigto. Waa marshuucii afar shanaad waxa aynu wadnaana waa baahidii ugu muhiimsaneed biyihi, adigoo u socday xogogaal noqoshada iyo xaqiiqda taalla gobolkana biyaha.
Ahna maareeyaha biyaha magaalada Looyacdo, wakaaladda biyaha Looyacdo. Ayadoo meeshan ceel yaroo dee dadku ay iska joogaan baan anagu wakaaladu sii sameeyey, boardna waan usii sameeyey, sidaa gudoomiyuhu sheegay, xafiisna waan u sameeyey. Maanta waa wax alxamdulilah wax lagu faano. Wixii aan qabtayna waa wax muuqan. Wixii iga dhimanaya shidaanka sharciga iyo dowladdana waan u hogaansanahay hadduu Alla idhaaho. Mar walba anagu waxaa taageero buuxday la garab joogta, hadday tahay ka maamulka degmada iyo ka gobol ahaanba, sidii ummadda reer Looyacdo biyaha u heli lahaayeen.
Halkan waxa weeye waxaa laga dhisayaa taangi biyood oo ay dhisayso, maxaan ku dhahdaa, hay'adda DRC, oo ay, maxaan ku dhahdaa, markii ay noo soo marisay, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddu aan u sheegnay, ay wasaaraddu, maxaan ku dhahdaa, aad arrinkaa noogala, maxaan ku dhahdaa, qabatay.
Goobtanna waxaa laga dhisayaa, maxaan ku dhahdaa, taangigaasi, goobtaasoo, maxaan ku dhahdaa, gabadha ay, maxaan ku dhahdaa, Khadra Ismaaciil ay bixisay. Aadna iyo aadna ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye waxaanu leenahay dhammaantiin wafdiga iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxaan rabnaa? Waa horumar baan rabnaa. Taangi waa jira, kulabaad baynu doonaynaa. Degmada maanta way sii weynaanaysaa. Taasaa markaa keenta annagu in horumarkii aan ku darno, in maamulka aan madax bannaanayno oon ka dhigno waxa weeyaan maamul waxa weeyaan wakaaladeed oo Lowyacaddo markaa ay ismaamusho, biyaheeda ay xisaabtamaan, iyagu waxoodii ay wataan, ay horumariyaan. Dabeetana waxa weeye annaguna korjoog iyo siyaasadda iyo magaranaysa maalgelinta aanu intaas lahaano. Intaa waxaan kusoo koobaya xagga deegaanka. Dhinaca kale waxa weeye siyaasadda biyuhu waa siyaasad aad u weyn runtii. Horena waanu sheegay arrintaas. Madaxweyne dardaarankiisa waxa ahayd siyaasadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Amniga xataa kuma soo darin. Qolyihiina amnigu waa xagga dambe doorkaa noo jooga. Madaxweynuhu wuxuuna soo siiyey biyaha tahay, waayo wuu ogyahay amnigu halkuu marayo. Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay ilaalo, laakiinse biyaha wuu nagu dhiirigelinayay. Kow iyo laba iyo saddex buu ka dhigay. Saa darteed maanta keentay saa gudoomiyuhu sheegaya in xadkii aan joogno magaalada Jabuuti. Wiig horna waxaan joognay xadkii kale, marka Puntland baan joognay oo aanu soo marnay aniga tiimka iyagaas raggaasi wada socda. Marka taana waxaan ka tarjumaynaa waxa weeye siyaasaddaas inaan fulino oon kow iyo laba iyo saddexdaasi baahiinu dhama dhammaan maayaan. Raggee walba dee keeni jiray dee muxuu nagu soo dhiiba, way imanayaan, way soo qaadayaan. Taa marka kalsooni ku qabnaa. Reer Lowyacaddo waad ku mahadsantihiin, biyahana aad u ilaashada. Waan arkaya markaa waxa weeyaan waxaad ku darsateen. Khadra ayaa idin matasha haddaad tihiin reer Lowyacaddo, Khadra ayaa idin matasha. Inta kale loo baahan waxaan filaya iyaguna deeqda ay ku darsan doonaan, ama dhul ha noqoto ama ma garanaysaa si kale ha noqoto. Marka dhammaantiin aad baa mahadsantihiin.
Hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka.
Goobtan aan joognaa maanta waxa weeye waa Indhabiraale. Waxaanu ka dhagax dhigaynaa waa mashruucii lixaad ee inta labada cisho uu nala socda agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu au dhagax dhigo. Waxaa laga dhisayaa waa mashruuc extension weeyi. Waxaa fulinaysa DRC. Waxaa laga dhisayaa waa solar system iyo dayr iyo dararkii xooluhu ka cabayeen agasim. Waa intaas weeyaan, waa extensionkaas. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana hawshaa fulinaysaa hay'adda DRC. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo maamulka gobolka. Dhammaantood waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan ee ay nagala qabteen markii ay dadku noo soo gudbeen baahiyahooga, annana aan u gudbinay gobolka iyo wasaaradda aan u gudbinay. Jawaabta ay ka soo bixisay wasaaradda horumarinta biyuhu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana wax muhiim oo loo baahnaa.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkee.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda halkan biyo garaaca nala joogto maanta, annagoo u dhagax dhigayna halkii biyaha. Ceelkii hore buu noogu sii qodnaa, laakiin waxaa naga maqnayd biyogelintii. Aad iyo aad wakhti kulula imika waa la galay. Hadda kadib 8 kilomitir bay biyuhu noo jireenoo muur baa la raranayay dhaarta booyadda la waayo. Waan ku mahad celinaynaa maanta maadaamay noo timid wasaaraddii iyo agaasimihii oy wadaan dhagax dhigiddii biyaha, biyogelinta wadaan. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta ay hawlihii noo soo wasaaraddu ay noo keentay aad baan u mahadinaynaa una soo dhaweynaynaa.
Maamulka waan u salaamaynaa iyo hay-addaaba aad baa u salaamaynaa. Maantana dhagax dhig bay noo sameeyeen, waa kuwaa noogu dhexdhigay dul joogno.
Magaalada Garaaca oo ah magaalo ay ka maqan yihiin iminka systemka biyuhuba ay ka maqan yihiin oo ay u doontaan meel aada uga fog ay u doontaan oo kasoo dhaansadaan, ugu yaraan 10 kilomitir ilaa 8 kilomitir inta udhexaysa kasoo dhaansadaan, geel iyo xoola kaga soo dhaansadaan iyo gawaari booyado ay ku keensadaanba. Maanta waxaanu u dhagax dhigaynaa mashruuc cusub oo biyogelin ah, kaasoo ceelkii iyo taangiyadii iyo wixiisoo dhami dhammaystiran yihiin. Mini water supply system dhammaystiran baan u gelinaynaa. Wasaaraddaana usoo qoondaysay oo fulinteeda iyo hawsheedaba leh.
Waxa weeyaan deegaan waxaa dhahdaa Beya Garaaca la yidhahdaa, waa meel qormo ah oo cusub oo dadku ay si wanaagsan u degeen, xoololeyahoo dadku ay ku badan yihiin. Saa la sheegana baahiyuhu ay aad runtii ay uga wada maqan yihiin, oo hadday tahay waxbarashadii, inkastoo iskuulku dhisan yahay, haddana waxa ugu badan marka hadda loo baahan biyo ahayd. Biyi waa lasoo qorsheeyey, wasaaraddu waa soo qorshaysay, wayna ku mahadsan yihiin runtii. Marka waxaan doonayaa dadka deegaanka reer Garaaca insha Allah inay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan biyahaas iyo wixii hadhow talo uga baahdo wasaarad ahaan aan uga baahano iyo hay'ad ahaanba iyo cidda dhisaysa labadaba inay soo dhaweysaan, dadka idin dejisaan biyahaasi. Markay noqdaan wax markaa idin fulo oo baahidiina biyo markaa ha qabtira. Sidaa lasoo sheegana wuxuu ka kooban yahay systemkii biyuhu dhammaystiran. Ceelkii waa idin diyaar, laakiin intii kale taangigii iyo waraabkii xoolaha iyo waraabkii dadka iyo magaranaysa wixii shidayay, hadday noqoto solarkii, hadday noqoto mashiinkii, hadday noqoto qolkii magaranaysa waashmaanku degayay, haddii ay noqoto waxoo dhan isku dhammaystiran ayaa halkan idinku keeni doona insha Allah tacaala. Ilahay baa wax weyn laga rajeeya, ilahay wax weyn ka rajeeya. Annagu laakiin qorshe un baan wadnaa, qorshana Ilahay baa fuliya subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye maanta laga bilaabo dhagaxa ayaynu dhigaynaa.
Lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xaruntii istoodhada ee Shaaba. Halkan aad arkayso waxa weye xarun ay maarata maalgelisay shirkadda Shaaba. Waxaa yaalla alaabtii mashruucan galbeedka ka socda oo dhan. Waxaa kaloo yaalla alaabtii Shaaba ee ay biyogelinta ku sameynaysay. Waxaa kale oo yaalla solar aan ugu talagalnay in lagu soo saaro biyaha bariga oo aan maarata shirkaddu beri dhaweyd ka amaahatay hay'adda Shuraaka la yidhaah. Waxaa ma yaalla ilaa 2000 oo banal Oo shan ceel iyo booster stationka loogu talagalay. Marka shaqadii galbeedku iminka si fiican bay u socotaa, waayo waxay ka kooban tahay dhigistii booster kaamkii oo la sameeyo, barkadihii oo la qodo iyo laba taangi oo waaweyn la sameeyo, biyihii oo magaalada lagu xidho. Marka hawl yar maaha, taasi sidaasay u socotaa. Tii solarkana iminka ceelashii saddexdii ceel u horreeyey waaban maaragtaa bilownay shaqadoodii solarka.
Agaasimo guud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad kormeer qoto dheer leh noogu timiday oo aad labada gobol ee Awdal iyo Salalba aad kormeer mugle ku soo martay, adigoo ceelceel isku dul taagay. Taasina waxay na tusinaysaa muhiimadda aad siinayso shaqadaada iyo shaqada biyaha. Lagaaga warrami maayo maanta wixii ka dambeeya. Ceel walba waad soo dul joogsatay, dhibtiisa iyo sida loo shaqaynayo waad soo aragtay. Waxaad ku jirtaa gabagabadii safarkaagii aad ku maraysay labadan gobol ee galbeedka, adigoo aan ka warqabo inaad gobollada Somaliland oo dhan aad kormeer ku tagtay. Ceelasha ka qodan gobollada Somaliland ama ila biyoodka gobolka Somaliland oo dhan maanta lagaaga warrami maayo. Annagana waxayna siinaysaa fursad in aanu si dhib yar iskula qaadanno wixii aan kaaga warbixinayno iyo wixii cilladii aan muxuuha ka soo warinayno ceelasha aan kaaga soo hooseynin mas'uulka ka nahay. Halkan maanta aan joognaa waa xaruntii kaydkii ay Shaaba samaysay, iyaguna inay wax dhigtaan ugu talagaleen. Mashruuca galbeedkana qalabkiisii u yaalay. Mashruucii galbeedku aad iyo aad buu socdaa, iyaguna aad buu ugu mahadsan yihiin. Waynu kormeerka insha Allah waynu agaasimo guud waynu sii wadan doonaa. Waxaan filayaa inaad tahay agaasimihii koowaad ee dhammaan intaanu shaqada xoog u sii gelin horta indhihiisa ku soo arkaa xaaladaha biyuhu ku jiraan si aad go'aamo uga qaadato. Aad iyo aad baan taana mar labaad kuugu hambalyaynayaa.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Lodkii aan hadda joogno wuxuu ahaa lodka koowaad.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Wuxuu ka koobnaa ceelkii tuuga ahaa, ceelkii fourka iyo threega oo baybkiisa laysku soo darayo. Marka waxay imanayeen meeshii aan taagnayn ee sararka.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Marka in yar mashruuca waxaa yar hakiyey coronavirus outbreakii baa yar hakiyey.
Hankii qaranka rumoobay.
Iminkana aduu waa shaqadu waa socotaa, excavationkii waad arkaysay oo waa socdaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in mashruucaasina kuwan kale ee aad soo kormeertay uu durtaba uu kabi doono oo uu waqti fiican uu iman doono insha Allah.
Kolley dee kormeerkaaga way ku jirtay inaad soo marto. Waxaan rajaynaynaa in baahidii way badan tahay in maarata ceelkaa degdeg maarata loo bilaabo. Shirkaddu had iyo jeer waxay u dhegan nugushahay maarata dee inay dowladda aada ula shaqayso, waayo hantida idinkaa leh, annaguna maamulka ayuunbaan maaragta leenahay. Marka wixii kolbaad noo dhiibtaan waxaanu u maamulaynaa sida ugu wanaagsan.
Kolley kormeer guud baanu ku jirno oo gobollada dalkao dhan ku wadna, oo wafdi agaasimaha guud hogaaminayaanu ku soconay iyo afar agaasimo waaxeed. Kii unbuu kana xagga dambe kaga jiraa.
Dhinaca kale waxa weeye shirkadda Shaaba waa shirkadda maamulaysa biyaha magaalada Boorame. Horta waa shirkadda keliya ee imika tribiga guul wanaagsan ka gaadhay maamulka noocaas oo kale ah. Waxaan wasaar ahaan aanu aad u jeclayn iyo siyaasadda qaranka labaduba waxay aad u jeclaayeen inay noo hirgasho oo tribigaasi waddanka darow aad u shaqeeyo, laakiin duruufo jira waniga qaarkood intaan bilownay aynu haddana dib u soo celinay, aynu ka dhignay wakaalado. Marka waxaan ugu hambalyeynaa inay keligood ay imika ka taagan yihiin shirkadihii aan ugu talagalnay tribiga, oo taas ay muujinayso de waxay maamul wanaagooda iyo qaabkay u socdaan ee ay wax u maamulayaan inay tahay mid wanaagsan oo waxa weeye horusocod iyo hiigsi leh. Maanta haddii Boorama biyo la micneheedu maaha Shaaba way fashilantay, laakiin waxa weeye dee magaalo koraysa oo maalinba xad biyaheeda ay marayaan in lasii hor socdo weeye. Haddii markaa maanta Boorama biyaha ayaa biyo beeshay, dee wasaaraddu qayb ka mid ah weeyaan. Dee Shaaba lagu canaan maayo. Shaaba waxa lagu canaan waxa weeye maamulkoodii iyo magaranaysaa hawshoodii. Maanta waxaan markhaati ku ahay waxaan solar soo aragnay ee kuwii rasaysnaa iyo kuwa yaalla oo qiyaasaan isku noqonaya 2000 oo solar ama panel oo loogu talagalay inay ka caawiyaan magaranaysaa biyo soo saarka iyo mishiino tira ah in inta markaa iyagu ay ka bixiyeen maamulkooda. Annaguna markaa dowlad ahaan wixii aan karinay waana ku darnay, hadday tahay hay'adda UNICEF wixii laga soo qaadayo, hadday tahay mashruuca SDF waana ku dul darnay. Waxaas oo dhan waxaa isku fooqsaday koriinka magaalada Boorama, laakiin maamul xumo maaha. Marka magaaladu yaana dafir inay xoog u korayso, baahideedu ay sii laba jibaarmayso, rag ay u fikirayaanoo ciro ay ku yeesheen la daba socdo insha Allahu tacaala.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Qanaanka dalkeennu qaatay halyeeyada miirka jooga.
Halkan maanta waxaan joognaa waa ceelkii Gargoore ee riigii, kaas oo ay ku timiday cillad dhibaata oo muddo 6 bilood ah u qabay. Waxaana noo yimiday agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha. Waxaa jooga dadkii beesha ee uu ka xumaaday. Waa xaalad gurmad oo loogu soo gurmaday.
Gurmadkaa noo yimid ee walaalahyo loogu yimaadeenna Ilaahay baa mahadla, waan ugu mahadnaqayna.
Axmed Cabdi, ku soo dhowow. Hadduu Ilaahay gacantiisa la soo gaadhin Raxmaanku, waa xagaa waxaan ku jirnaa, waa bilihii ugu darnaa, shanaad, lixaad, toddobaad, lagama maarsami karo maadaama aynu gaadhno lixaad. Waxa weeyaan waxaa loo aroorayaa waa xalimaale.
Iyo Boon waxba biyo noogama sokeeyaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan gurmadka ayaan iniga filaynaa.
Halkaan joognay waa Gargoorey, waa beeshii Gargoorey. Ilaahay khayr ha siiye beeshaa Gargoorey. Dowladdaa Kulmiye afar goor bay weli soo gurmatay. Marmarkii hore riigga buurtaa guraysa ka samaysay bay ahayd. Ee hortaba xukuumaddaa Kulmiye dhalatay dowladdii Siiraanyo. Dabadeed waxaa ka dambaysay in isla dowladdii Siiraanyo iyo Saylici ay ka madaxda ahaayeen, haddanahay halkii kalkii laga waayey biyo, haddana halkan laga helay mar labaad. Markii labaad ee halkaa laga helay, markay socotay sanad, markay shaqaysay sidanoo kalu ceelkan isku taagay. Wixii kale iyo qoditaanba la sameeyey, haddana waa la dhameeyey. Wuu xumaaday haddana, waa la soo saaray haddana, waa mar labaad markaasina iyo ahayd. Iyadna waa laga shaqeeyey. Dhooqaa loogu tegayaabaa laleeyahay. Waxa uu sheegi doonaan ay soo sheegeen odayada beeshu oo bamku wax qabsanayaabaa laleeyahay. Waxaa dadka cilmiga ulaa garan doona. Maanta waa markii saddexaad. Wax Ilaahay loogu alxamduya ah. Xukuumadda Somaliland inayna jeceshahay waxaa caddaynaysaa waa markii afraaday noo soo gurmatay. Ilaahay alxamdigii, 70 sannood baan biyahan ka sugaynay halka kan in laga helo. Ayaan beryahaii hore laga raadin jiray maxal waalidadaydii. Intaan anigu jiray oo dhanna waa la raadin jiray. Dowladdaa Kulmiyaha ku guulaysatay. Maanta oo agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha Axmed Cabdinala joogo, waxaan jecel lahay in maanta waxba lanagala hadhin. Ciladan waxa keenaya dowladdu iyo dadkuba noo arkaan iyo injineerada ku shaqala wasaaradda biyo.
Saa ka soo waranteen, kolle xukuumaddu tu hore iyo tu dambaba waxay heegan u tahay in waxa weeyaan dadku inay biyo helaan. Wasaaraddeeda biyaha in dadku inay biyo helaan deegaan walba. Somaliland waxa weeyaan kormeer baanu kusoo samaynay, meel kasta waanu soo marnay, meel kastoo cilad biyood ay ka jirtana waanu soo marnay. Gargoorina qorshaha iyadna way noogu jirtay. Gargoori waxay ka mid tahay deegaanada runtii biyo la'aanta baahsan ay ka jirto. Ceelkaasa rajo u ahaa markuu fadhiistana in alla intaa buurka u muuqata, ilaa inta Boon lagu dhaadhacayo iyo ilaa inta xeeb lagu dhaadhacayo, ilaa inta Xalima la gaadhayo waa biyo la'aan weeye. Laakiin Ilaahay xamdigii, xareediyo inoo da'aysay bay dadku halkaa kusoo gaadheen. Mar horeba surmiyo silicda dadku way dareemi lahayn, suldaan, laakiin Ilaahay baa taas ayaynu xamdiyeynaa, alxamdulilah. Dhinaca wasaaradda markay timaado, annagu mar hore waxaanu soo dirnay Cabdirashiid iyo waxaa ka warhayay tiimka iyaga Selel, gobolka Selel.
Noo yimaadeen.
Iyaga cilada noo keenay, iyaga noo sheegay inuu bamku xun yahay, waa loo diray. Intaa dhan waxaa laga yaabaa waxay ahayd bamka halkeedii ku jira uu ka duwan yahay bamamka kale, bam weyn oo aad u caaqiba leh weeye. Cilada ku imanaysa waa halkeeda, laakiin bamamka ugu caaqibada ayuu ku jira oo waxaa inta badan waxa dibaddana ka soo yimidna. Marka taas markaa keentay in Somaliland gudaheegaba aanu ka weyno muddo u qaata markaa 3 bilood iyo 4 bilood, 5 bilood. Habase haatee iminka markii emergencies ay yimaadeen ee wasaaraddii ay qorshaysay wixii emergency ee ceelal waddanka oo dhan ka xun in lasoo diiwaan geliyo, ceelashaas markaa ku jiray 10 ceelo hadda diiwaan gashan oo waddanka oo dhan aanu ka soo eegnay oo dhibaataysan oo hadda kicin u baahan buu ku jiraa. Waxaana suldaan iyo caaqil idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala wiiga dambe inaan ceelkaasi bilowna hagaajintiisa insha Allah. Idinkuna de ku duceeyo, waxaa yar hoosta ka gelaya dee kolley cilmi ahaan waa lasoo saari doonaa. Ku duceeya insha Allahu tacaala.
Hormuudka asxaabta maanta hoggaanu midaysan hawsha